Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkii taariikh nololeedkii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innagoo maanta dib idiin xasuusin doona mid ka mid ah hooyadii muuminiinta, haweenaydii ballan oofidda badnayd, kalgacaylka badnayd, haddana garabkii rasuulka u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas ayaan muuqaalkeenna maanta kusoo qaadan doonaaye, kusoo dhowaada. Yaa ahlan. Marka aan ku hormarno hooyadii mu'miniinta, magaceeda oo dhammaystiran waa sida soo socota: waa Khadiija bintu Khuwaylid binu Asad binu Cabdilcizi binu Qusayi binu Kilaab binu Mura binu Lu'ayi binu Khaalib binu Fahar binu Malik binu Nadar binu Kinaana Alqurashiyati Alasadiya. Khadiija bintu Khuwaylid hooyadeed magaceedu waa Faadima bintu Zaayida binul Asam. Naanaysihii Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali ahaadee, waxaa ka mid ahaa in loo yaqaanay Addaahira. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Sayidatu Nisaa'i Quraysh. Waxaa kaloo loo yaqaanay Ummulmuuminiin. Waxaa loo yaqaanay gabadhii daahirka ahayd, madaxdii haweenka Qurayshta iyo weliba hooyadii mu'miniinta. Marka aan eegno booskii ay u joogtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd haweeneydii ama xaaskii ugu horreysay ee rasuulku uu guursada calayhi salaatu wasalaam, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeya ee ka midka ah dumarka. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay xataa ka horreysay ragga oo dhani inta aysan rumayn. Sidoo kale Khadiija bintu Khuwaylid waa hooyadii dhashay dhammaan carruurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga reebay Ibraahim. Wiilashii rasuulka ay u dhashay markaan ku hormarnana waxaa ka mid ahaa Alqaasim oo lagu naanaysi jiray Abulqaasim, iyo Cabdullaahi oo isaguna lagu naanaysi jiray Bitayib aw Idaahir. Marka aan fiirino dhinaca dumarka, carruurtii ay u dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kow ka ahayd Zaynab oo ahayd carruurtii rasuulka gabdhaha dhinaca gabdhaha gabadhii ugu weyneyd. Waxaa ka mid ahayd sidoo kale Ruqiya iyo Umu Kalthuun oo ah gabadha saddexaad. Waxaa kaloo afraysa Faadima oo ahayd gabdhihii rasuulku Khadiijo ay u dhashay gabadhii ugu yarayd, islamarkaana ahayd gabadhii ugu jeclaa carruurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiija wuxuu guursaday ka hor bicthadii 15 sano ka hor, islamarkaana rasuulku ma uusan guursan wax dumar ah oo dambe ilaa ay Khadiijo ka dhimatay. Sidoo kale Khadiija bintu Khuwaylid waxaa la sheegaa inay dhalatay ka hor sanadkii caamulfilka loo yaqaanay, weliba muddo lagu sheego 15 sano inay ahayd qiyaastii. Waxaa la sheegaa Khadiija bintu Khuwaylid inay ku dhimatay Makal Mukarama 3 sano ka hor hijiriyadii, taasoo ku beegnayd 619kii. Khadiija bintu Khuwaylid sidoo kale waxaa lagu naanaysi jiray wakhtigii jaahiliga ee Addaahira. Kadib rasuulku markii uu guursadayna, Ilaaha ka raali ahaadee, waxay ahayd garabka ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay. Waxay kaloo ahayd wasiirkii runta ee mar kastaba xaqiiqooyinka iyo waxyaalaha uu u baahan yahay sida ay tahay ula garab istaagnayd. Waxay ahayd sidoo kale qoftii u hurtay hantideeda iyo weliba nafteedaba, iyadoo Allah subxaana wa tacaala uu ugu bishaareeyey jannada, iyadoo gabagabadiina dhimatay 3 sano ka hor hijradii. Intaa kadib marka aan egno noloshii Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali ahaadee, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu guursanayay wuxuu jiray rasuulku 25 sano, iyaduna waxay jirtay 40 sano qiyaastii. Khadiija waxay rasuulka kula noolayd nolol kalgacaylku uu maansheeyey, isagoo rasuulkuna uusan guursan ilaa ay ka dhimatay. Sidoo kale tilmaamihii gaarka ku ahaa Khadiija bintu Khuwaylid, ilaahay ka raali ahaadee, ayaa waxay ahayd markii waxyigu uu kusoo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadibna rasuulku uu u yimid, inay ahayd qoftii halkudhaggii caanka ahaa ku tiri ee ahayd: "Kallaa wallaahi laa yuqsiika allaahu abadaa." Kadib markii Jibriil godkii rasuulku uu geli jiray uu ugu yimid, kadibna uu ku yidhi: "Iqra'," kadibna rasuulku uu ku yidhi: "Anuu ma ihi mid wax akhriya waxna qora." Kadibna Jibriil uu rasuulka ceejiyey ilaa uu ka baqay inuu dhinto. Haddaba markii xaaladaas rasuulku uu la kowsaday ayaa wuxuu yimid gurigiisa, iyadoo Khadiijo ay ahayd qofkii guriga uga soo horreeyey. Kadibna isagoo welwelsan oo jaraynaya oo yaaban markii uu u yimid, arrinkiina uu u sheegay, ayaa waxay ku tidhi: "Ha ka yaabin," bay tidhi, "Ilaahay baan ku dhaartay ee Ilaahay ku hoojin mayo weligaa."
Sababtoo ah waxay ku tiri Khadiija: "Innaka la tasilu araxima wa tusdiqu alxadiid." Waxay tiri: "Waayo adigu arxanka iyo dadka ehelka ku ah ayaad xiriirisaa, dadka markaad u warramaysidna run ayaad ka sheegtaa." Taasoo ahayd wixii ay rabtay rasuulka inay ugu qalbi qaboojiso. Marka aan intaa kadib marka aan eegno booskii ay joogtay Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raalli ahaadee, ayaa waxay ahayd midii ugu khayrka badnayd dumarka dhulka korkiisa jooga casrigii ay noolayd, waxayna tahay sidoo kale midda ugu wanaagsan haweenka ahlujannaha. Dhinaca kale, marka aan eegno geeridii Khadiija bintu Khuwaylid, ayaa Khadiijo waxay ku dhimatay Makal Mukarama hijiradii 3 sano ka hor, waxaana lagu aasay Alxajuun meel la yidhaahdo, iyadoo weliba sanadkii ay dhimatay Khadiija lagu magacaabay Caamul Xusni, sanadkii murugada, taasoo loogu magacaabay heerkii uu gaaray murugadii rasuulku uu ka murugooday geeridii Khadiija, Ilaahay ka raalli ahaadee, taasoo ku caddaynaysa jacaylkii xaddhaafka ahaa ee rasuulku uu qabay Khadiija bintu Khuwaylid. Intaa kadib marka aynu eegno sidii ay ugu buuxisay booskii uu uga baahnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa in badan wuxuu sheegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay geeriyootay kadib Khadiija, isagoo weliba taas abaalkaas uu ugu muujin jiray inuu yahay qof abaal u haya, inuu xiriirin jiray saaxiibadeed, isagoo raba abaalkii ay ku lahayd inuu u gudo, ilaa ay markii dambe hooyadii mu'miniinta ee Caaisha la sheego inay ka hinaastay. Gabagabadiina, Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay astaan u ahayd, tusaalena u tahay marwo kasta oo lamaanaheeda daacad u ah, haddana u ah qof garabkiisa taagan. Waana waxa la rabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in looga daydo. Taas macnaheeda uu yahay in gabdhaha keliya aana laga rabin lamaanayaashooda inay daacad u noqdaan ama ay garab iyo sanad ay u noqdaan, balse ay la socoto iyaduna in ragguna iyaguna ay noqdaan kuwo istaahila in abaal loo galo. Waayo in badan waxaan aragnaa in dadku ay iska indha tiraan waxa habluhu ama lamaanayaasha dumarka ahi ay ka mudan yihiin raggooda, iyadoo mar kastaba la fiiriyo ama laga hadlo xuquuqda raggu dumarka ay ku leeyihiin, laakiin in badan la isgees mariyo ama la iska indha tiro xuquuqda habluhu ama dumarku ay ku leeyihiin lamaanayaashooda. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uusan mudnaan lahayn in Khadiija bintu Khuwaylid hantideeda iyo nafteedaba ay u hurto, ma aysan u hurteen, taasoo kuu muujinaysa in laga rabo raggu inta aysan dumarka iyo hablaha ay qabaan aysan wax ka sheegin, inay iyagu marka hore dib isugu laabtaan oo ay isweydiiyaan waxa lamaanayaashooda dumarka ah ay ka rabaan ama ay ka filayaan ma yihiin dad istaahila. Taasi waa mid. Midda labaadna, inay in badan ka fikiraan oo iska ilaaliyaan xuquuqda lamaanayaashoodu ay ku leeyihiin, waayo in badan oo ragga ka mid ahi arrimaha noocaas ah, weliba Soomaalidan ka hadlaynaaye, way iska indhatireen. Gabagabadii marka, Khadiija bintu Khuwaylid waxay tusaale u ahayd marwo kasta oo daacad u ah lamaanaheeda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, isagoo ammaani Allah subxaana wa tacaala uu u dhameeyey, ayaa haddana wuxuu tusaale u yahay lamaane xaasaskiisii u hagarbaxay, lamaane inta jacayl xaaskiisa uu jeclaaday. Weligeyna ma maqal intii aan noolaa jacayl nin rag ahi uu u qabo lamaanihiisa heer iyadoo ay dhimatay haddana xaasaskiisii kale ay uga hinaasaan. Waxaa taasi marka ay ku dareensiinaysaa intii uu la ekaa jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xaasaskiisa uu u qabay, gaar ahaan Khadiijo uu u qabay. Ilaahay ha ka raalli ahaado Khadiija bintu Khuwaylid, innagana Ilaahay ha naga raalli ahaado. Intaasana kusoo koobaynaa muuqaalkeennii maanta oon kusoo qaadanay hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.